Markii keliyuhu i fadhiisteen ee Indiya aan tegey ayaa waxaa lay keenay shan proposal.
Waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa Asma Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray oo noqotay shakhsigii ugu horreeyey ee reer Somaliland ee waalidkeed u saarta mid ka mida keliyaheeda. Asma ayaa kelideeda midig u saartay aabbaheed Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray Aadan Siiro oo ka mid a culimmada waaweyn ee reer Somaliland, kaasi oo ay la soo deristay dhibaato caafimaad oo sababtay in mid ka mida keliyihiisu ay fadhiisato. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray Aadan Siiro iyo inantiisa Asma Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud ayaa waxaa lagu qalay cusbitaal ku yaalla waddanka Hindiya, iyadoo labadooduba ay ka bogsadeen qalliinkii lagu sameeyey, taasi oo dhakhaatiirtii qalliinkaasi samaysay ay si fiican ugu guulaysteen. Garoonka dayaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa markii ay maanta Asma ka soo degtay waxaa si ballaaran ugu soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan, iyadoo intaasi kadibna ay wariyaashu qolka nasashada ku weydiiyeen dareenkeeda ku wajahan tallaabadii geesinimada ahayd ee ay aabbaheed kelida ugu saartay iyo weliba xaaladeeda caafimaad sida iminka ay tahay.
Wallaahi dadku say filayaan wax fiican baan sameeyey, laakiin anu xaggayga waajibkayguun baan gutay baan leeyahay. Waay xaqa waalidku aad buu ballaanaya, wax intaa kusoo koobi kara maaha, keliyaan bixiyo waxaas.
Habeennimadii xalay waxaa dalka Indiya ku geeriyooday Eebaha u naxariistay Sheekh Aadan Siiro oo ah sheekh caalim ah, isla markaasina geyiga Soomaalida si weyn looga yaqaanay. Haddaba Sheekh Aadan Siiro oo ka waramayey inta uusan geeriyoonin ka hor markii lagu sameeyey qalliin, isla markaasina keliyihiisa ay fadhiisteen, ayaa waxa uu sheegay qisa aada looga naxay oo aan idiin soo deyn doono. Haddaba waxaa dowladda Somaliland ay saartay guddiga qabanqaabada aaska loo sameynayo Eebaha u naxariistay Sheekh Aadan Siiro. Guddigani ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Sheekh Albani oo ah wasiirka diinta waqaafta ee Somaliland. Guddigan ayaa waxa ay u kala qeybsan yihiin amaba ay kala yihiin guddiga qabanqaabada, guddiga soo dhoweynta iyo weliba guddiga iyaga oo ku dhawaaqi doono dhammaantoodba xilliga rasmiga ah ee sheekha la aasi doono ama dalka dib loogu soo celin doono. Sheekha ayaa waxaa lagu xasuustaa inta badan waxyaabihii khayriga ahaa ee inta badan uu sameynayay, isla markaasina caanka uu ku ahaa mashaariic badan oo khayri ah, isla markaasina dadka danyarta wax u tarayay ayuu sheekha inta badan ayuu ku howlanaa muddooyinkii u dambeeyey iyo weliba sidiisa caadigaba. Sheekh Aadan Siiro ayaa inta badan waxa uu caan uu ku ahaa siirada rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee. Inta badanna aada ayuu uga sheekeyn jiray in lagu daydo suubanaheena, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee. Sheekh Aadan Siiro ayaa waxa uu daruus fara badan uu ka waday masaajida kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa iyo weliba meelaha dadweynaha ay iskugu imaadaan. Kulan diimeed ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka sheekeeyey markii ay fariisteen keliyihiisa isaga oo ku sugan dalka Indiya, isla markaasina loo baahday in kelidiisa loo bedelo. Ayaa waxa uu yidhi: waxaa lii keenay dad badan oo inta badanna ahaa reer Falastiin, kuwaasi oo weliba laigu yidhi cunug yar ayaa oo reer Falastiini ah ayaa waxa ay tahay kelidiisa mid iiba, isla markaasina kelidii waxaa lagu qiimeeyey $10,000, oo weliba laigu yidhi kelidan waa midda kugu habboon, isla markaasna aada muddo ku noolaan karto una eg midaada, sidaas daraaddeed waa inaad qaadatay kelidan. Anigana aad ayaan oola yaabay, waayo isma aan lahayn, buu yidhi, halkaasi ayay gaartay dareenka muslimiinta. Inta ay reer Falastiin ay qaxeen ayaa waxa aad dareemi kartaa in dhibaato xooggan ay kasoo wajahday caalamka. Sheekh Aadan Siiro ayaa waxaa lagu xasuustaa in gabadhiisa isaga uu dhalay in ay dalbatay inay aabbaheed ee kelida u bixiso, isla markaasina waxa ay noqotay qofkii ugu horreeyey oo Somalilander ah oo aabbaheed u bixiso keli. Gabadhani oo geyiga diyaaradaha ee magaalada Hargeysa lagu soo dhawey waa Cigaal ayaa waxaa soo dhaweeyey shacab aada u fara badan. Waa sanad ka hor markii xisaan xilligan oo kale laga bedelay sheekha, isla markaasina kelida gabadhiisa lagu xiray. Gabadhiisa ayaa waxa ay ka sheekaysay inay ku faraxsan tahay in ay tahay waxa ay gudatay waajib sahraa, isla markaasina aysan ahayn wax iyada gooni ku ahaa. Waxa ay tiri: aniga waxaan gutay waajibkeyga, isla markaasina jirkeygan waxa iska leh waa waalidkeyga.
Kelida markii laga saaray iyo markii horena wax u dhexeeya oo farqi ah inaba ha yaraate ma jirto. Waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay aabaheed ee kelida ay u bedeshay, taasina ay tahay waajib iyada saaraa oo aysan jirin wax hadda ay ka gorgortamaysay iyo mataqaanaa wax dadka ay dheer tahay. Waayo waxay tiri dunidan anigu waxa ay keenay waalidkay, xuquuq fara badan ayay igu leeyihiin, saas daraaddeed hal keliya iska badaaye nafteeda oo dhan ayaanu hibeyn karaa. Arrintaasi waxa ay noqotay dareen aad dadka ee Soomaaliyeed aada ula yaabeen, isla markaasina si weyn usoo jiitay markii gabadhaasi ee aabaheed ee kelida ay u bixisay. Markii intii uusan dhimanin sheekh ayaa shalay waxaa soo baxay in qaar ka mid ah Somaliland, weliba madaxdooda, la sheegay in beejajkooda ay kusoo qoreen in Sheekh Aadan Siiro uu dhintay, isla markaasina kadibna ay beeniyeen, inkasta oo maqribka kadib ee ehladiisa ay xaqiijiyeen geerida sheekha. Haddaba waxaa la sugayaa in sheekha dib dalka loogu soo celiyo, isla markaasina lagu aaso magaalada Hargeysa. Waad la socon doontaan tan iyo aaska insha Allah haddii ee beydmo. Sidan ayaan usoo gelin doonaa khayrka, waayo waxa ay noo tahay inaga lafteeda fursad aada u xoogan, taasi oo ah in sheekha acmaashii wanaagsaneyd uu sameynayay in aan qayb ka nahay dadka faafinayo. Waayo adiga laftaada ee dhegaysanaya amaba sii shargareynayo khayrka qayb ayaad ka tahay, waayo waxa aad bulshada aad usii gudbinaysaa waa wax aada u wanaagsan. Waxa kaliya u tari karnana waxaa weeye wanaaggii uu sameynayay inaan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagno, isla markaasina aan u gudbino.
Markii keliyuhu i fadhiisteen ee Indiya aan tegey ayaa waxaa lay keenay shan proposal. Shantuba waa shan dal oo muslimiinta ka mid ah oo ay Falastiiniyiintu degan yihiin. Aadanow, kelida waxaa lagaa siinayaa 10,000 ina yaro Falastiiniya, subxaana Allah, oo DNA-diisii la eegay oo dhiigagiisii la eegay oo aa is match garaynaysaan inta ugu yar 95%, oo laga yaabo jidhkaaga shan keliya inay khilaafto. Asbaxa almuslimuun human spare parts. Waddamadaasi keliyaha lagu iibinayo intuba waa intii Falastiiniyiintu ay ku qaxeen. Wamaa yusiibunaa ya rasuulu llah? Yusiibukum alwahnu xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Ninkii la odhan jiray Rustam oo 400,000 oo ciidana wata ayaa Sacad bin Waqaas wuxuu ku yidhi: "Waxaad ii soo dirtaa si aan u fahmo waxaad tihiin, cid ii soo dir." Rubciy ibnu Caamir waa saxaabi saxaabada ugu itaalka daranle ah, faras gaaban wata, aan aada u muuqan ayaa ku soo baxay. Carpet baa meesha yaalla. Waxaa la yidhaahdaa warankii buu ku taagay halkii carpetka, kii kaleu ku taagay, agtiisuu ku taagay. Nin Cabuud la odhan jiray oo markaa turjubaan ahaa ayuu yidhi: "Qul lahu maada jaa bikum." War ninka waxaad ku tidhaahdaa, maxaa dalkayagii laydinka kiisiiya? Hadda 400,000 oo ciidan uu ninkaasi hogaamiya. Abdaalu lqaadisiya waxaa la leeyahay maa bayna 30 wa 40 alf ayay ahayd mujaahidiinta. Allahu ibtacatanaa linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wamin dayqi addunya ila sicatiha, wamin jawri aladyaani ila cadli alislaami, waman qabila qabilnaah, waman raada qaatalnaah. Sheekhii baa dul taagana, waa soo koobaya. Ilaahay wuxuu noo soo saaray ba inaanu dadka addoonnimada ay addoomaysu yihiin aanu ka saarno, oonu Ilaahay addoommadiisa u saarno. Maxaan uga socdaa? Baaraka Allahu fiikum. Ninka la yidhaa waxyaalahan maanta aynu ka cabanayno, Gladstone 1884 markii Qaahiro lagu qabtay Afrika oo la qaybsanayo ayaa kelmad buu yidhi. Adoctor Maxamed Albahi ayaa soo translate gareeyey: maadaama hada alqur'aan bayna almuslimiin falan tastadiica Awroba an tusaydir cala almuslimiin, bal walaa hiya fii nafsiha fi imaama. Kitaabkaasi intay muslimiintu ku toosan yihiin Yurub ma gumaysan karto, iyada laftigeedaan ammaan ku jirin.
Waxaa la idhaha nin baa kacay, kitaabkiibuu afar u kala jeexay. Ijlis ayuha alaxmaq, laa nuriidu haakada, bal nuriidu tamsiiquhu fii quluubi almuslimiin. Waan iska fadhiisa buu yidhi ninkaaga dhowa. Waxaanu ugu talagalnay buu yidhi nin la yidhaha Maxamed oo magacii islaamka sita oo islaamka la dagaalamaya in la sameeyo. Waxaanu doonaynaa inan la yidhaha Faadima oo magacii islaamka sidata oo haddana islaamka la dagaalamaysa. Taanu doonaynaa taa weeye buu yidhi. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa culummada maanta Hargeysa joogta iyo Burco oo keliya, iska daa Somaliland oo dhan, inta $100 bixin karta bishii 4,000 bay kor u dhaafeen. 4,000 oo min boqoli waa imse? Waa 400,000. 12 ku dhufo waa 4,800,000. Mashruucaasaynu samaynaynaa. Laascaanood baynu ka soo bilaabaynaa oo aynu wax ka qabanaynaa. Waxaynu imanaynaa gobolka Sanaag oo aynu wax ka qabanaynaa. Burcaynu imanaynaa oo aynu wax ka qabanaynaa. Saaxil baynu imanaynaa. Hargeysa marka la yimaadaynu ka boodaynaa, ilan macmacaankii baa ku badan baa la yidhi. Waxaynu tegaynaa gobolka Salal, dabeeta waxbaynu ka qabanaynaa. Waxaynu imanaynaa gobolka Awdal, 4.8 million. Weliba tirada aan idiin sheegaya waa 10% daraasadaanu samaynay inta culummada ah. War aynu isku kalsoonaano, dadkeenna jilicsanna aynu u gurmano. Kelmad yaroo kooban, weli tobankaygii sheekhdee waxbaa ka hadhay. War dadka jilicsanna loo gurmado. Hargeysii dabaqaad bay noqotay. Kama hadlayo wax Ilaahay bixiyo. Wafadalnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Waa sunnaha Ilaahay taasi. Kanaa taajira, kanaa faqiira, waa sunno jiraya. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxtar la'aanta. Sida Bukhaari wariyey, iyadoo masaajidka la fadhiya, Abaa Hureyre masaajidka ka booday. Dabeete wuxuu fadhiistay waddo Abubakar uu maro iyo waddo Cumar binu Khadaab uu maro. Gaajo darteed buu u soo baxay. Abubakar buu is yidhi salaam si aad u sii raacdo. Muu fahmin, wuu salaamay, wuu iska dhaafay. Cumar binu Khadaab waddadiisiibuu fadhiisto. Cumar binu Khadaab markii uu u yimid ayuu salaamay, isaguna muu fahmin. Rasuulkaa soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Mar allaaliya markuu arkay Abaa Hurayra ayuu garabka midib qabtay. Qum ya Abaa Hurayra, gaajadii kaa soo saartay masaajidka ayaa iga soo saartay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisii bay tageen, caano yaroo loo soo hadiyadayn jiray ayaa rasuulka loo soo dhigay. Abaa Hurayra wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu xusuustay ahlu sufati min saxaabati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kamaa katabahu Abu Nucaym fii kitaabi Xilyat alawliyaa. 83 buu ku sheegi jiray Abaa Hurayre iyo Khabaab ibnu Larsi iyo Suhayb ibnu Sinaan iyo Salmaan Al-Faarisi ay ka mid ahaayeen. War 10 u yeedh buu nebigu igu yidhi. Markaasay igu darrayd buu yidhi Abaa Hurayra, maanaa socon karayaba gaajo darteed. 10kii buu keenay, waaxidan bacda waaxid, way dhammaysteen caanihiina waa intoodii. Haddana 10 kala doon. Xadiisku waxa uu tilmaamayaa, Bukhaari wariyey, 7 horimood oo min 10a 70 markuu khaarijiyey oo rasuulkuna uu gaajoonayo ayuu yidhi: ishrab yaa Abaa Hurayra, adiguna haddaba cab. Wuxuu yidhi labada dhinac baan qabsaday, sidaan u waday ayaa allahuma salli calaa sayidina Muxamedin aan isdhi caanaha kaa dareer. Waan dhigay, ku celi buu yidhi rasuulku. Waan dhigay, ku celi buu yidhi rasuulku. Saddex goor markuu yidhi ku celi, wallaahi laa aqdiru calayhi yaa rasuula Allah, Rasuulkii baan u dhaartay buu yidhi. Rasuulku markaasuu qaatay buu yidhi. 70 baa anba baxay, Abaa Hurayra anba baxay. Rasuulkaoo gaajo ay masaajidkii ka soo saartay ayaa dabeeta qabsaday, intii uu ka cabi karayey ayuu ka cabay. Maxaa laba kelmadood baan ku xusayaa. Maxaa keenay rasuulku inuu xusuusto 70 saxaabi oo ku nool masaajidka rasuulka, oo daaradiisa seexda, oo ninka laba go' haysta aanu kaba haysan, ninka go' haysta oo jeeli qaartaana go'a labaad aanu haysan oo kaba uu haysto, saddexda shay ee daruuriga ah laba uu haysto? Walaalayaal, dadkeenna jilicsanayna u gurmano. Xadiiska saxiixa rasuulku wuxuu leeyahay: "Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." Proportionally, guushiinna, horumarkiinna, wax noqoshadiinna, waxaad raadinaysaan helistiisu waxay la mid tahay kolba inta aad gargaartaan dadkiina jilicsan. Walaalayaal, u diyaargarooba mu'tamarkaa walaalkeen ina tusay kii ka weynaa inaynu qabsanno. War $100 u diyaargarow sanadkii inteena waxoogaaga walwalaaqda. Baaraka Allahu fiikum, aad baa mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.